Runtii waxaa la helay madal. Wax kastaba markii meeshii ku munaasabka ahayd la helo, dee dadku waa soo aadayaan. Bandhiga Muqdisho 2015-kii la bilaabay ilaa hadda, sanad kastaba sanadkii ka dambeeya dhallinyaradu aad u soo fahmaysaa. Dhallinyaradiina waxay helayaan jaanis iyo buugaagtooda. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii 2017-ka kusoo biray Bandhiga Muqdisho. Hadda ilaa 4 sano ayaan si toos uga qayb galay, hal sano coronavirus oo halakeeye maahane. Marka madal waxa waaye oo dhallinyaradu intu iskugu yimaadeen fikiradooda iyo hal abuurkooda iyo wuxooda ay kusoo bandhigaan.
Maxamed Diini Axmed, aas-aasaha Muqdisho Book Fair, oo isna la hadlay 5 TV, waxa uu sheegayaa muhiimadda ay leedahay in la sii wado carwada bandhigga buwaagta Muqdisho.
2015-kii maalintii la bilaabay carwada buwaagta Muqdisho iyo maanta waa kala duwan taha. Berrina insha Allah waa ka sii wanaagsanaan doontaa. Adduunku wuu socdaa, dadaalkeennana sidaasuu u garab socdaa. Qorayaasha, qoro kasta oo wax qora, ama ha yaraado ama qof weyn ha ahaado, ama buug tayo sare leh ha qoro ama midaan tayo badan lahayn ha qore, dad unbaa jiro ku xiran oo dhegaysta. Qoriddana mar walba faa'iiday leedahay, marnaba laguma khasaaro. Dadkaasoo idil, khaasatan dhallinyarada, waxaanu ku baraarujinaa: walaal, adeer, aabbe, hooyo, qor waxaad qori karto. Waa la sixi wixii la sixi karo. Waxaan maanta hagaagin berritay hagaagi. Intaad wax kale ku mashquulsanaan lahayd, qoraalka iyo maskaxda shiil. Waxaanan aaminsanahay in qofka saa maanta laga yaabo buugga uu qoray tayadiisa in calaamatu su'aal la geliyo, uu berri noqon doono qof meel sare gaara, insha Allah.
Mahad Mutawakiil, 5 TV, Muqdisho.
Dayuuradda Hala Airline waxay kuu haysaa adeeg hufan, safar raaxo leh, qiimo macquul ah iyo shaqaale u heegan soo dhoweyntaada. Si safarkaaga uu u noqdo mid raaxo leh, ku soo dhowow Hala Airline.